Halfasi heer sare iyo han abaabuleen urur siyaasadeedka Kaah walibanaha ku qayb galay bulshada qaybasha shal duwan sida walgorodka, dhalinyarada, abwaano, wasiiro iyo xildhibaana iyo mas-uuliyiin sare. Halfadun oo yahay tito markaasi gebigebiyen hayti urur siyaasadeedka Kaah. Inka horeyntii walibana meelo ku hadlay malaaga guud ee beela Digil iyo Mirifle.
Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa 100% Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha Kaah iyo madaxweynaha Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan haddaan joogno Qardho iyo dhammaan Soomaaliya ilaa reer Koonfur Galbeed dhammaan. Waxay salaan kaaga sida anigoo nabadoonkii guudigala Mirlo gobol Karkaar ah ilaa Baydhabo lagaa soo salaamay. Salaantaasna waxay ka mid tahay waxaan idhi rag badan baan la hadlay oo wasiiri iyo madaxweyneyaal iyo xildhibaano iyo ay ku jiraan iyo nabadooni iyo malaaqe iyo isama. Waxaan idhi Siciid Cabdulaahi Deni xafladdii oo Kaah baan ku qiib galay. Waxaan idhi salaanta waa idinka gaarsiinayaa. Waxaa kalen kaaga mahadcelinaynaa dhammaan ummaddii oo Somaliland soo raaftay, wanaagga badan u samaysay dowladda Puntland. Waa kaaga mahadcelinaynaa madaxweyne, guul baan ku leenahay. Dhammaan reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan way ku garab taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan xildhibaanada Koonfur Galbeedna juhdi badan gelin doono oo codkaana lagu siin doono, madaxweynaha Soomaaliya kaa dhigi doono. Sidaa nooga taageertay gobollada Puntland, gobollada Puntland saa nooga taageertay. Anoo kula hadlaye, anoo waxaan soo gaaray Puntland 12 jira, maantana waxaan joogaa 22 sano oo Puntland dowladla. Maantana codkaana siisayn waa kaaga mahadcelinaynaa. Ma haddaad inta lagama soo koobi karo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo mashalay la dhihi jiray, maantana reer Puntland ah, oo ninkii ku dhashay iyo kii u dhashay dhammaantood isku maanta isku xaquuq yihiin. Waa kaaga mahadcelinaynaa. Shalay Puntland waxay ahayd waxaa la dhihi jiray 3.5 way, laakiin maanta Soomaali weyn bay u siman tahay. Anaa iskale iyo unukaa iskale waa dhammaatay reer Puntland. Insha Allah safarka soo socdo waxaan noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan isku sharxno madaxweyneyaasha Puntland ama wasiiryaalka meeldhibaanada. Maanta fursaddanana siiyey Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ku mahadcelinaynaa, waan u ducaynaynaa. Masaajidaha lagu soo ducaynaa haddaa meel kale ma iyo salaatuleel baa lagu soo ducaynaynaa. Maanta kiliibo badan baan duubnay madaxweynaha, laakiin maymayta inuu fahmaa la rabaa, dheg u yeeshid. Taasaan kaa codsanaynaa. Kiliibo badan ba waxaan ku diyaarinay sida SBC, sida Daljir aan kugu ammaanayno oo gabdho badan leh, wiili leh oo uqaash leh. Intaasaan kaa codsanaynaa. Wakhti dambaa la marayaa. Insha Allah waxaan samayn doonnaa sida yidhi oo ninkii nooga horreeyey siyaasiga ahaa aa wada taqaanaan, anima fadaawle dhawari khaladla isku saaraada. Waxaa lagaa rabaa reer Koonfur Galbeed haddii tihiin iyo dhinaca welba waxaa la rabaa ma fadaw saartan halasan fade oo mise islaablay saartan halasan fade, sidii Zooba oo kaleed ma fadawlay dheh, ma fadawlay isku dheeda sidii ku guulaysi may fadaane ururka Kaah ku guulaysada ma eraay ma fadaan lay ku guulaysa. Kaaha guul, Kaaha guul, Kaaha guul, Puntland guul waay. Siciid Cabdulaahi Deni, haddaad reer Puntland tihiin waxaad ogaanaysiin Puntland waa ogtihiin dhibaatooyinka badan ay soo martay, hadday oqoonyahani tahay, hadday siyaasi tahay. Waxay samayn jirteen nin oo diyaasbara oo waxbaan kala ogeen baa Puntland la keeli jiray. Waa ogtihiin Siciid Cabdulaahi Deni ma aha nin oo diyaasbara ma aha, waa nin Puntland og, waa nin Puntland ku warqabo way masaakiinta iyo dadka la dulmiyey oo joog oo hadday Puntland u dhasheen iyo hadday Koonfur Galbeed ku soo jeedeen. Codku wuxuu ku soo celiyey shacabku ku soo celiyey. Waa in loo xili, waa xag way. Ninkii ku lisay inaad u hambayso waa xag. Siciid Cabdulaahi Deni waa inaad codkiina ku taageertaan. Haddaa wax ogtiin reer Puntlandow, meel kastoo aad joogtaan waxaa laydinka rabaa inaad Siciid Cabdulaahi Deni u hilisaan, inaad Siciid Cabdulaahi Deni u hilisaan.
Inka dambeyntii walibana halfadii usahahiray gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah onuuseeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan ku faraxsanahay howlihii muddadan la soo waday inay caawa gebagabadeedii ay tahay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa abwaanadii iyo fanaaniintii halka ku cabbiray waxa ay Puntland doonayso iyo waxa ay Kaah doonayso. Runtii hadal halka iiga furan oo haray ma leh. Hadday bulshadan dhug leedahay iyagaa la hadlay. Gabadhii muraaburtay ee u dambaysay u horraysay tidhi codkiinnu yuusan, maxay tidhi? Codkiinnu yuusan haatuf marin miyay ahayd baan filayaa. Marka codkiinna muhiim ah, codkiinna ha baylahina, yuusan naga baylihin. Kaah waxaan u rajaynaynaa inay guulaysato, dalkan iyo dadkan iyo ummaddaanna inay horumar gaarto. Malaaqii ani af maay maay kasaase wuxuu yidhi ma garataa, laakiin waan aqaanaa, waanu ku wada hadlaynaa markaas u nimaan. Marka runtii dadka dhulkan mar bay deganaan jireen Baydhabo iyo Waajid iyo Xudur, welina waa degan yihiin, iyaguna halkay degan yihiin. Annagu halkaas waxbaan ka ahaan jirnay, madax baan ka soo noqonnay, dad degaanadan ka tegey baa dibitaatyaal ka ahaan jiray Waajid iyo Xudur iyo meelahaasoo dhan. Marka inay halka noqdaan wax la qariibsanaya ma aha, waa wax ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dadka way wada leedahay. Nin walbana meesha uu markaas degan yahay ayaa horumarkiisa laga rabaa inuu qaybtiisa ka qaato. Sidaasay codkooda u bixinayaan. Waad arkayseen hadalladiisii, in badan oo reer Puntland ayuu ugu xanuun badnaa oo waayihii la soo maray iyo meesha loo socdo uu iftiiminayay. Waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay dad isku calool furan noqdaan oo midaysan oo danahooda ka shaqeeya oo dadka hormariya wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu farxay guddigii xulay xubnaha golaha degaanka ee magaalada Qardho. Dadkii halka ka hadlay ee u badnaa barbaarayaashii soo barbaariyey dadka codka bixinaya. Waxaan rajaynayaa dadka ini dooranaya waa dadkiinnii. Ururka Kaahna Ilaahay wuu waafajiyey inuu idinka inuu xulo iyo inta la mid ahayd. Waxaan rajaynayaa 25-ka guul aan kala har lahayn. Barnaamijkan siduu u hirgelay weeye, dadka siday u danaynayaan, sida loogu heellan yahay, intaasaa ku filan Puntland guusheedu. Mirihii iyo ereyadii halka laga yidhi Puntland dhiman mayso, taasaa saxa. Puntland dhiman mayso, Soomaali kamaanan go'in, garab ka midaan nahay, haddana danteennaan u taagannahay. Soo saas maahayn haysto? Haddana maamul gaaraan nahay oo dantiisa ilaashanaya, dadka Soomaaliyeedna qayb baan ka nahay. Marka wixii aan odhan lahaaba fanaaniintaa yidhi ugu horreeyay Cabdicasiis Kalaaji iyo Munadiyaano iyo gabdhihii iyo abwaanadii halka ka hadlay ee gabayada fiican tiriyey. Abwaankii ugu horreeyey gabay lagu bargooyana waxaan rajaynayaa munaasabad kale inaan keligiis u dhigi doono uu gabaygiisii uu ku burqan doono haddii Ilaahay idmo, iyo abwaanada kaleeto fursadda waayey. Dadka reer Qardhood iyo dadka reer Puntland in loo qudbeeyo waxay ka jecel yihiin in suugaan waa, maxaa yeelay waa dad hodan ku ah afka, waa dad dhuuxa murtida, waa dad wax ku qaata abwaanada iyo hadalkooda. Dadka halka ama hees ha ahaato ama buraanbur ha ahaato ama gabay ha ahaatee, macnayaal aad u ballaaran oo ummad lagu dhisi karay ka hadleen. Ummaddeenna waxaan rabnaa inaan horumar ku dhisno, waxaan rabnaa inaan wanaagga u kordhinno, ammaanka inaan sii xoojinno, xasiloonnida inaan adkayno, kala dambaynta iyo dowladnimada inaan ilaalino. Dadkeenna hadda marmar waxaa la yidhaahdaa kuwo wax heli jiray ayaa xoogaa hadhadloo laga qeeliya, iyagana waxbaan siin doonaa markuu dhaqaaluhu noo kobco Ilahay idankiisa. Qof walba gurigiisaan wax ugu geyn doonnaa. Niyadda ha la dhisto. Dowladdan Puntland weli cid shaqo haysata oo shaqaynaysa shaqada kama qaadin. Waagii hore waxaa la odhan jiray madaxdu kuwa hore intay daadisay kuwo kale saari jirtay. Kuwii horena waa daynay, kuwii kaleetana waa soo kordhinnay. Dhaqaalihii la beekhaamiyey ayaana sababay. Mushaharooyinkii baa kordhay, ciidamadii baa mushaharooyin ku kordheen, shaqaalihii bay u kordheen. Waxaan ka xumahay dad fara badan oo mudnaa maanta inay kelmada hal ka jeediyaan oo bulshadan la hadlaan inay fursaddaas waayeen. Maxaa yeelay birri waa maalin shaqo, arday baa ku jirta, shaqaalaa ku jira, markaa ma aysan sii socon karin. Waxaanse rajaynayaa insha Allah kooxda iyo Cabdicasiis Kalaashi Inta laga gaaraya 25-ka iyo maalinta guushaba inay Qardho u joogaan oo ay waraarujiyaan dadka oo ay dhallinyarada weliba danaysa fanka oo aan fursadda heli jirin inay Qardho fursad u hesho inay fankii Iskalaaji ay halka ka dhegaystaan. Aad baan arrintaas runtii farxad ii gelinaysaa. Dadku waxaa la rabaa inuu mawhibadiisa soo saaro, inuu dareenkiisa cabbiro, inuu dadkiisa si xor ah ula hadlo. Waxaan rajaynaynaa doodaha iyo hadallada inay bataan. Ururada kaleeto doodihii dhacayna waad maqlayseen. Inaan la doodno oo la tartarnaan diyaar u nahay. Dowladnimo uma adeegsanayno. Waad arkaysaanoo annagii baa gacanku gambad ahaa. Waxaan u yeelaynay inaan soo barbaaranay dimuqraadiyadda. Marka kuwa aan iyagoon dowlad haysan dadka saa ugu hanjabaayo o u baabi'inayo, talow hadday wax qabtaan see noqon doonaan? Dadka iyagoo saasa hadda dadka u hanjabaayo oo leeyahay haddaada codkaysin saasaan yeelayaa, oo intay kaawanka tagaan saa dhahaya, hadday dalka qabtaan see yeeli doonaan? Arrintaasi waa in laga fiirsaday u baahan tahay. Annagu dadka waxaan rabnaa inaan xorriyad siinno, sharciga unbayayna ka weynayn. Sharcigaa qabanaya annagu qaban mayno. Danaheenna haddii ay u arkaan inaan dano u qabanayno, iyagaana dooranayo. Hadday u arkaan inaan dantooda ka shaqayn, iyagaana diidaya. Danteenna aan ka leennahay inaan dadka ugu shaqayno iyo qorshayaasheenna aan u soo bandhigaynaa. Waxaan rajaynayaa oo ku kalsoonahay in codkiinna aadna siin doontaan idinkoo waxqabadkii aan qabannayna nagu qiimaynaya, kan soo socdoo hifafaalihiisa aad aragtaan nagu qiimaynaya, sida aan ugu heelannahay bulshada inaan wax ugu soo bandhigno, inaan caawa la hadalno. Saakaan goosannay, waxaan goosannay meel dad badan qaadda, meeshaanoo iska xirnayd.
Gabagabadii halfadda walibana urur siyaasadeedka Kaah iyo ballan qaadanaa haddiiyo ka guulaysadan ini lagu horyaaliyo walwinya ku qabado doonaan. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.